Daba dhigatay Soomaaliya, laakiin dowladda Soomaaliyeed ee iyadu badanaaba ka afgubaadsatay wax badan, iyadana ay dhiirigelin usii noqonayso in laga hadli waayo waa dembi. Laakiin waxaa la yidhi ninba jinkiisa jidka u joogo.
Ninba jidkiisa.
Ninba jinkiisa jidka u joogo.
jidka War annaga
Xildhibaanaha meesha boodboodaayo oo meesha aan u jeednaa kii mid yidhaahda taaka Kenya ay leedahay Soomaaliya uma ogolin, oo weliba nin Soomaali magaciisa haddana ee ku hadlaya maaragtay runtii luqad aad cajiib u ah. Mid kaloo oday ee ayaga ay ka dagaalamayeen Hundi iyo Bulaale iyo hari iyo Haradigeed, ma gartay ya?
Aad iyo aad.
Kale maxaa jira Kaaraamardha iyo dhulkaasi ayagoo dhahayo maaragtay inaankaa haray hamoodin ya, weliba harar iyo hawaas haween dambe waan hayaa eraba ii hiilinaaye.
Aad iyo aad.
Xaqaygana waan hubaa.
Aad iyo aad.
Kenya dhulkii waa ku yar yahay, baddii ha loogu soo daro, waa nasiib daro.
Kula fogaanaysa waxaad mooddaa waa jeclaan lahayd.
Mooshinkii wuxuu marayaa meeshii ugu dambaysay.
Ciidamada Kenya looga saaraya AMISOM.
Wuxuuna Yacni qorshaysan yahay maalinta ayaga ay baarlamaanka Kenya soo saaraan qaraar ka dhan ah Soomaaliya ee qodobada uu tiriyey ninkii walaalkeenna ahaa ee uu yidhi difaaca dalka Kenya iyo badda meesha ay ka maaragtay ee taagan tahay muranka intaba inaan tagno oo aan difaacno oo aan dhiig ku bixino. Waxaa aniga hadda daba dhigan maayo ee ayaa annagana mooshinkeena wuxuu ku salaysan yahay kow in horta dhul Soomaaliyeed iska dhaafe, meel ay ayada ay ka urin karto xataa Kenya hadday u soo dhowaato inay ayada jawaabteeda ay ku hesho intaynan soo gaarin meesha ayada ay ku haminaysa.